بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar kale isugu keenkeenay halkan inaan isaga soo dayno barnaamijkeeni taxnaha ee uga hadlaynay alqiyam alinsaaniyati fi lislaam, muxuu ahaa akhlaaqda wanaagsan, qiyamka wanaagsan ee islaamkani uu muxuu aha u soo degay, bini aadamkuna in badan ay lahaayeen, haddana ay leeyihiin, in badanna qur-aanku uu dhiiri gelinayo ayaynu ku soo jirnay. Waxaan ka soo hadalnay xalaqadii tan ka horreysay oo ina soo dhammaystiran cadliga iyo qiimaha uu leeyahay iyo inay tahay min ahami alqiyam alinsaaniyati fi lislaam, qiyamka ugu waaweyn ee ugu qiimaha badan ee islaamkana u soo degay inay tahay cadli inuu xaqiijiyo, cadlina la xaqiijiyo. Waxaan soo maray oo inoo dambeysay aayaddii ahayd laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Aayaddaasaan soo marnay oo inoo dambeysay. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa rususha sababta loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey inay tahay cadli in la helo, cadlina laga shaqeeyo inay tahay. Ilaahay aayad kaleeto waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Markaad wax ku hadlaysaan oo aad hadal jeedinaysaan, hadalkaa ka cadaalad fala, hadalkaas ka cadaalad fala. Bimacnaa walow kaana daa qurba, hadalkaasu waxa ku ilzaamiyo ama waxa ku waajibiyo ama xuquuq ha saaro qofka adiga qaraabadaada ah, ama hadalkaasu hadal muxuu ahaa ku xukumaya isaga ha noqdo wax dhib u ah. Tusaalahan walow kaana daa qurba. Marka aayadihii hore ee aan ka hadlaynay ahayd walow calaa anfusikum aw ilwaalideyn walaqrabiin ayay u dhowdahay aayaddanuna yacni. Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: waidaa qultum facdiluu, hadalka ka cadaalad fala. Markii hore waa inagii soo maray waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka hadalka in laga cadaalad falo ayuu Alla ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu ina farayaa ficilka in laga cadaalad falo ayuu Alla ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu ina farayaa hadalka aan ka cadaalad falayno iyo qofka iyo ficilka aan ka cadaalad falayno, micnaheedu inaysan ahayn marka aan ay inaga dani inoogu jirto inaysan ahayn, ee xataa markayna adiga dani kuugu jirin ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cadaalad sameeya ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waa kii aan soo maray walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Xataa haddayna adiga dani kuugu jirin markaa muuqato oo maadi ah ood wax ka faa'iidayso aad garanaysa, markaas mar walba waa faa'iido, Ilahay agtiisa faa'iida ku taalla, qiyamkii akhlaaqiga ahay diintan usoo degtay cadliga ahayd baad xaqiijinaysa, mustaqbalkana adiga adaydan kuu tahay. Marka cadliga marka la leeyahay ha lagu hadlo ama ha la xukumo, micnaheedu ma aha markuu inaga dan inoo yahay. Waxaa kaleeto Alla inoo tilmaamay subxaana wa tacaala cadliga in la cadaalad falo xataa marka aad ay arrintu noqoto qof adiga cadowgaaga ah, xataa markay arrintu halkaa noqoto inaad ka cadaalad fasho ayuu Alla ina faraya subxaana wa tacaala. Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Oo xataa qof adiga cadow kugu ah, qof adiga aada necab tahay, qof adiga kaa soo horjeeda, qofkaa xataa hadduu yahay inaad cadaalad samayso oon cadaalad aan ku dhaqanno ayuu Alla ina faraya subxaanahu wa tacaala. Intaa muuna ku ekaanine, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaloo la yaab leh ayuu ina sii farayaa oo ku saabsan cadliga. Alla wuxuu leeyahay, bal aayadan aad ila fiiri, aayadan aad ila fiiri. Maxaa jira? ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك. Yani aayadan Allah wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala ummadaha inaynan isku wada qaadin oodan iswada raacinin. Dadka ahlu kitaabka waxaa ka mid a kuwa haddaad ku aaminto xoolo badan, haddaad xoolo badan aad ku aaminto kuu gudanaya, xoolihii aad ku aamintay sidooda iyagoo ah kuu keenaya. Kuwa waxaa ka mid a xoolo badan iska daaye, haddaad hal diinaar ama hal doolar ama wax yar aad ku aaminto aan kuu keenin oon kuu gudanayn ayaa ka mid a. Marka fiiri, Ilaahay qur-aankiisu wuxuu cadaalad u samaynayaa dad aan qur-aankii Ilaahay rumaysnayn, dad aan risaaladii Nebi Maxamed aan rumaysnayn ayuu Allah u samaynaya cadaaladda oo ina faraya oo ay tahay darsi la ina siinayo inaan cadaalad u samayno, oo Alla uu ina leeyahay subxaana wa tacaala dadkaas ku wada qaadina.
Dadka ha isku wada xambaarina, dadkaasi waa wada xun yihiin ha dhihin. Yani maxaa jira? Dadku way kala duwan yihiin. Saasuu Alla ina faraya subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, isagoo saas inoo tilmaamaya: wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilayhim wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina Allaha sariicu lxisaab. Marka waa mar kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaya masale kaloo cadli ah. Laga yaaba inayna inagu cadli u arkin, lakin xaqan cadli ah. War dadka ahlu kitaabka waxaa ka mid ah hee kuwo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii idinka laydinku soo dejiyey maa unzila ilaykum rumaysan, wixii iyaga lagu soo dejiyey rumaysan, khaashiciina lilah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u tadarucaya, kuwaasa ka mid a. Weliba waxaa ka mid a laa yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliilan, aayaadka Ilaahay adduunyo ma dhaafsanayaan. Kuwa saasa oo xaqaa'iqda tilmaamaya, wanaag ka shaqaynaya ayaa ka mid ah, ogaada. Marka waa darsi kaloo Alla ina siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Cadligu ma aha oo keliya xayndaabka muslimiinta dadka ku jira inaan u cadaalad samayno. Cadligu ma aha oo keliya xayndaabka qoyskaaga ama dowladdaada yarta inta ku jirta ma aha. Cadligu ma aha oo keliya inta ku jirta xayndaabka ururnimada iyo xisbiga ma aha. Cadligu diintani waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala, koonkan oo dhanna Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Diintani marka waxay rabtaa oy doonaysaa oo la inaga rabaa mar haddaan rumaysana inaan xaqiijino alcadlu lilkown, kownkan inaan cadli aan u samayno. Haddan kaleeta layaab kale Ilaahay dhegeysta subxaana wa tacaala ee ina faraysa iyaduna cadliga: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Hadda qaybtan hadda rabee maanta khusaysa mawduuceena wax weeye: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxooda ha ka nusqaaminina. Qofku xaq wuxuu u leeyahay haddaad u diiddo waa cadaalad darro. Qofku wuxuu xaq u leeyahay haddaad tidhaahdo, haddaad aad muxuu ahaa aad siin weydo waa cadaalad darro. Qofku wuxuuna xaq u lahayn haddaad dusha ka saarto waa cadaalad darro. Marka waa maxay? Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Oo qoladaas waa qola xun, waa sidaa, waa nooca, waa kan, waa kan, waa kan, intaasoo balo ayaa dusha ka saari, intaasoo musiibo ayaa dusha ka saari, intaasoo xun ayaa dusha ka saari. Haddayna adiga kugu afkaar ahayn, yani waa wixii muxuu ahaa qofku markuusan aniga iyo saan wax u arko uuna u arkin wax wanaagaba mala. Yani sidaas ma aha sida Ilaahay diintiisa ay doonayso subxana wa tacaala. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ay leeyihiin oo qualitiga ay leeyihiin, dadnimada ay leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin ha u diidina. Xuquuq ay leeyihiin ha u diidina. Xuquuqda ha noqoto mid maadi ah, mid la taaban karo oo maado ah oo wax la arki kara ah ha noqoto, ama xuquuq macnawi ah oo qiyam ah ha noqoto, ha u diidina ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaasna u fiirso si ay noo tilmaamayso, waa dhan kale oo cadligu meesha uu islaamku gaarsiiyey. Yani waxaa kaleeto la yaab leh oo islaamku inoo tilmaamay cadli kale oo cajiib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu: falaa yajuusu liaxadin min almuslimiina an yaqmuda man yukhaalifahu xaqah. Diinta Ilaahay kuma bannaana qof muslima, uma bannaana qof inuu qamdi xaqiraad ku sameeyo, yasid ku sameeyo, liidid ku sameeyo qofkaas wuu ikhilaafsan yahay darteed, ma lagu ogola. Walaa an yucaamilahu bigayri alcadli, inaan kula dhaqanno oon kula tacaamulno cadaalad darra, wax ka cadaalad wax ka duwanna Ilahay inooma ogola subxaana wa tacaala. Saa darteed ba aayadan Qur-aan ka dhegeyso. Allah wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Marka aayaddan haddana waxay inoo sheegaysaa micyaar kale oo la yaab leh ama halbeeg kale oo cajiib ah oo cadaaladdan kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caddaynaysa, ina tusaysa, iyo innaga oo la inaga rabo mar haddaan kitaabkaa rumaysannahay inaan cadaaladda kitaabkaas inagu dhiirigelinayo aan la nimaadno. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Ilaahay idiin diidi maayo, idinkama reebayo kuwa aan diintiina idinkula dagaalamaynin, guryihiinni aan idinka kaxaynin, dhulkiina aan idinku xoogaynin, aan muxuu ahaa idin addoonsanaynin, kuwa noocaasa ee xidhiirka iyo mucaamalada idin dhex marayseen muslimiintaba ahayn, Alla idiin diidi maayo an tabaruuhum. Ereyga beri baa la adeegsaday oo ah ereyga loo adeegsado waalidka.
Inaad baari u noqotaan, inaad wanaag u samaysaan, inaad ixsaan u samaysaan, Alla idin diidi mahayo subxaana wa tacaala. Wa tuqsiduu ilayhim, cadaaladna aad u samaysaan, Alla idin diidi mahayo subxaana wa tacaala. Bal Alla wuu idin farayaa subxaana wa tacaala, ma aha diido. Allah wuxuu idin farayaa alqista lahum, in cadaalad loo sameeyo ayaga. Allah wuxuu idin farayaa albira ilayhim, iyaga in loo ixsaan falo ayuu Alla idin farayaa subxaanahu wa tacaala. Wa hada muntaha aljamaal, waa quruxda meesha ugu dambeysay oo diintan Ilaahay ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed cadligu qiimahaasuu leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaan noqono ummad qofku cadliga uu naftiisa u cadaalad falo, caruurtiisa iyo qoyskiisa uu cadaalad falo, caruurtiisa qoyskiisa uu cadaalad falo, u fiirsayaa, qaraabadiisa iyo dariskiisa uu cadaalad falo, bulshada uu qeybta ka yahay uu cadaalad falo, kownkan dhan iyo mujtamaca adduunka ku nool uu cadaalad falo, cadaaladdana uu ka shaqeeyo. Qof walba innaga inaga mid inuu sidaa ogaado oo xilkaa inuu saaray inuu ogaado ayaan doonaynaa. Waxaa la yidhaahdaa marka oo doctoorkii aan ka hadlaynay uu yidhi: walilcadli walmusaawaati fawaa'idun cadiida. Cadli in la helo oo la sameeyo, musaawaad sinaan, ummaddu ay u sinaato qaanuunka, ay u sinaato, khayraadka ummaddu ay leedahay waddanku leeyahay loo sinaado, ummaddu inay u sinaato, faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Markaan soo tilmaanay wixii hadda aan ka hadlaynay xalaqadii hore iyo tanba ee qur-aan ahaa aan soo tilmaanay, haddana faa'iidooyin ayaan dul istaagaynaa dhowra biidni illahi tacaala. Waxaa ku jira taxqiiqu alistiqraari waltuma'niinati fi lmujtamaci almuslim, bixaythu yashcuru kulu fardin min afraadihi annahu laysa aqala min gayrihi wa annahu sayaxsulu calaa xaqihi fi altacliimi walwadaa'if alcaamati wanaxwiha. Qofku markii ay ummaddu cadaalad ku noolaato, cadaaladdu waxay keenaysaa alistiqraar, deganaan ummaddu waddanku uu degan yahay, nabadgelyo ay ka jirto, fawdo ayna lahayn ayay keenaysaa. Alidmi'naana waxay keenaysaa muxuu ahaa kalsooni, mujtamac isku kalsoon yahay ayay keenaysaa. Qofku marka uu dareemo, uu og yahay, fiiriya, inuusan qofkaa kale iyo isagu ay isku mid yihiin oo ay u siman yihiin fi tacliim, tacliinta waddanka inay u siman yihiin, alwadaa'if alcaama, shaqada hay-adaha iyo wasaaradaha iyo dowladda shaqadeeda ay u siman yihiin, oo aan lagu riixayn oon lagu takooraynin qofkanu muxuu ahaa tusaale ahaan waa qabiil yar ama waa reer hebel ama wuu madow yahay, ama aan lagu takooraynin qofka muxuu ahaa waxba aan lagu takooraynin, wax lagu qiimeyn ay tahay kartida iyo wax soo saarka iyo aqoonta iyo qofkan shaqadan ma qaban karaa yacni. Marka qofku wuxuu dareemayaa qof bulshada ka mida inuu yahay ayuu dareemayaa, wax soo saarka ayaa badanaya, nabadda ayaa muxuu ahaa badanaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxaa dhacaysa alqadaa'u cala alfitan walxuruub. Waxaa laga adkaanayaa oo yaraanaysa markii cadaalad la helo muxuu ahaa fitanta ka dhalata, muxuu ahaa inagoo kale hadda markaan ka hadlayno mujtamaca Soomaaliyeed, fitanta ka dhalanaysa fitanta qabaa'ilka, wax la kala boobayo, wax la kala dhacayo, qofku uu cid waliba sadbursi ay raadinayso ayaa dhammaanaysa oo yaraanaysa markii cadli la helo, oo qof waliba wuxuu og yahay inuu aan la takooraynin yacni. Waxaa kaleeto haddii xataa ay jirto afkaar kala duwan, markay kooxuhu kala yihiin axzaab, ururo diineedoo kala duwan, kooxo diineedoo kala duwan, markuu qofku og yahay tacliinta waddanka iyo shaqooyinka waddanka inaan koox ahaan loo xaglinaynin, koox ahaan loo riixaynin, koox ahaan loo takooraynin, waxaa imanaya mujtamac la mujtamac almutajaanis, mujtamac isla falgelaya, is ogol, is aqbalaya ayaa dhalanaysa. Marka cadaaladdu saasay keenaysaa, yani cadaaladdu arrintaas ayay keenaysaa. Cadaaladdu waxay abuuraysaa oo kaleeto waxa la yidhahdo xubul wadan, yani oo xubul muwaadana, waddanka in la jeclaado oo qofku uu og yahay waddanka inuu qeyb ku leeyahay, waddanku waddankiisii yahay. Maxaa jira, lama takoorayo, lama riixayo, lama xumaynayo, taasuu ayay keenaysaa yani, oo qeyb ka mida ayay noqonaysaa. Doctoorkan wuxuu gooni u soo qaatay ishcaaru lmar'ati biqiimatiha id hiya musaawiyatun lilrajuli fi linsaaniyati wa asli lmas-uuliyati fi ljazaai wa xaqi alcibaadati wa xusuuli athawaab, wa annaha laa tushakilu aljaanib aladcaf. Muxuu ahaa Cadaaladda iyo sinaanta waxay keenaysaa qofka dumarka ah inay dareento qiimaha ay leedahay, inay dareento ninku iyo wiilku mujtamacan ay ka mid tahay inuusan cadow ku ahayn, inay la siman tahay, inay xuquuqda u siman yihiin, inay tacliinta u siman yihiin, inay muxuu ah shaqooyinka u siman yihiin, inay iyada iyo isagu ay isku mas'uuliyad iyo facaaliyaad noqonayaan. Markay arrintaa dareento, waxa weeye iyada lafteedu cunsur facaalaho mujtamac wax ku soo kordhiya ayay noqonaysaa. Cuqad iyo nacaybso iyo muxuu ahaa ma ka dhalanaysa yani. Marka waa qayb kaleeto oo lagama maarmaan ah. Waxaa kaleeto oo ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay cadaaladda iyo sinaanta marka la helo alqadaa'u cala alguruur cinda man yadunuuna anfusahum fawqa annaas. Waxaa hoos loo dhigayaa ama laga adkaanayaa kuwa dadka ku amarku taagleeya ee u maleeya dadka inay ka sarreeyaan, kuwa dadka ku amarku taagleeya ee u maleeya dadka inay ka sarreeyaan. Sarreyntaas sabab kasta yani ha ugu maleeyeen, laandheeraan nahay ha ugu maleeyeen, wiilkii madaxweynahaan ahay, gabadha madaxweynahaan ahay, wiilka ra'iisul wasaarahaan ahay, wiilka wasiirkaan ahay, yacni dowladdan hadduu doono sidaas oo kaleeto. Yacni cid walba oo marka isbidaysa inay dadka ku amar ku taaglayso, dadka wax dheer tahay, waxay ogaanaysaa inay dadka ay la siman tahay. Marka inay dadku siman yihiin bay ogaanaysaa yani. Markaas arrintaa lafteedu waxay abuuraysaa mujtamac qiimo leh ayay abuuraysaa yani. Marka arrintaas dhacdo, waxaa dhacaysa alqadaa cala alwahni waaldacfi wa muxuu waxa la yidhahdo wakhuur alcaziima ama wakhawr alcaziima. Waxaa dhacaysa mujtamac muxuu ahaa ka adkaada oo dadkan qofku yidhahdo maxaa iga galay, maxaa iga galay, kolley waxba ma hagaagayaan, kolley waxba ma wanaagsanaanayaan. Arrintaasoo dhan baa meesha ka baxaysa. Qof waliba wuxuu dadaalayaa inuu tacliinta ku dadaalo, wax soo saarka ku dadaalo, qayb ka mida bulshada inuu ogaado, inuu isku dayo bulshada wanaaggeeda, inuu bulshada wax ku soo kordhiyo ayaa badanaysa yani. Marka cadaaladdu waa furaha. Haddaan doonayno nabadgelyo, cadaaladdaa fura u ah. Haddaan doonayno deganaansho, cadaaladdaa fura u ah. Haddaan doonayno dhaqaale, cadaaladdaa fura u ah. Haddaan doonayno horumar, cadaaladdaa fura u ah. Cadaaladdu marka waa sidaas weeyaan. Cadaaladdu waxay kaloo ka mid ah muxuu ahaa iyo sinaanta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah idminaanu kullu fardin calaa cadaalati alxukmi, wa ana asiyaasata alatii taquumu calaa dalika hiya siyaasatun caadilatun laa tufariqu bayna annaas tabacan liacraaqihim wa wadcihim alijtimaaciya aw mowqicihim min asulta. Yani waan soo yaro tilmaanay, qof walba wuxuu ku qancayaa sultada meesha ka jirta, dowladda meesha ka jirta, nidaamkan xukunka meesha ka jira inuu yahay nidaam xukun oo loo siman yahay, nidaam cadaalad ku dhisan inuu yahay, inuusan dadka u kala qaybinaynin qabaa'ilka iyo qowmiyadahay kala yihiin iyo ethniga waxaa la kala yihiin, inuusan dadka u kala saaraynin, inuusan dadka ku kala qiimeynaynin. Hadday tahay mujtamaca meeshooda nool xataa ay kala diima yihiin, inuusan mujtamaca diimaha ku kala saaraynin, mujtamaca meesha deganu hadday xataa kala madaahib yihiin, inuusan madaahibta ku kala saaraynin, mujtamaca meesha deganu inuusan ku kala saaraynin dabaqaad, inuusan ku kala saaraynin, ee mujtamacu uu dareemo nidaamkan waan wada leenahay, wuu naga wada dhexeeyaa. Marka wuxuu nidaamkanina ka shaqaynaya cadaala liljamiic, cadaaladii muxuu ahaa dhammaystirkeedii ayuu nidaamkani uu ka shaqaynaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ama faa'iidooyin kaloo fara badan ayaa laga helayaa cadaaladda. Sidaa darteed baa waxaan rabaa oon mar kale aan ku celinaynaa qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu u soo degay ee uu inaga raba inaan xaqiijino waxaa kow ka ah, laba ka ah, saddex ka ah cadaalad. Cadaaladda in la helaahu waxay xaqiijinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtii uu u soo dejiyey kutubta. Cadaaladda in la helaahu waxay xaqiijinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtii uu u soo diray rususha. Cadaaladda in la helaahu waxay xaqiijinaysaa waxa ugu muhiimsan ee bashar iyo bini aadam ay ku wada noolaadaan, ay ku kala badbaadaan ayay xaqiijinaysaa. Sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa innaga oo muslimiin ahuna inaynu ku dadaallo cadaaladdaas ayada ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiid nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama laga wariyey. Xadiidkaas waxa uu leeyahay, waa xadiid dheer laakiin qeyb baan ka rabaa hadda mawduucan khusaysa. Waxa uu leeyahay qofka doonaya in janno la geliyo, naarha laga badbaadiyo, labadaa umaan raadinaa soo maha, in janno la geliyo, naarha laga badbaadiyo, qofka labadaa doonaya hee falta'tih maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh.
Qofka doonaya in janno la geliyo, naara laga dheereeyo, geerida Allah ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamada ama aakhirada rumaysan, geerida Allah ha u timaado. Dadkana ha kula dhaqmo sida uu doonayo isaga in loola dhaqmo. Marka qof walbo innaga inaga mid ah sidee buu doonaya dadka in loola dhaqmo? Cadaalad baad doonaysa, adiguna dadka cadaalad kula dhaqan. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.